Bangiga Adduunka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu luqad adag kula hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay soo gudbin weysay xisaab xir loo ballansanaa in la soo gudbiyo 31-ka Disembar sanadii 2022. Dowladda Soomaaliya xilligaasi waxa ay codsatay in xisaab xirkaasi aysan weli samayn, balse ay samayn doonto looguna daro muddo 9 bilooda. Sanad iyo wax dheer ayaa ka soo wareegay, ilaa iyo haddana dowladda ma aysan soo gudbin xisaab xirkaasi uu ka sugayey Bangiga Adduunka. Qoraal luqadda ku qoran ay aada u adkayd ayaa dowladda loo soo diray, waxaana muddo 3 maalina looga dalbaday in xisaab xirkaasi ay ku soo gudbiso. Haddiise ay dhici weyso, ilaa iyo lix qodob ayuu ku hanjabay Bangiga Adduunka. Telefishinka Kaab waxa uu helay nuqul ka mid ah warqadda loogu hanjabay dowladda Soomaaliya ee looga dalbanayo qodobada dhowrka ah, iyadoo oo sidoo kale warqadaasi loo soo diray ee dhinacyada dowladda u qaabilsan dhanka dhaqaalaha. Lixda qodob ee Bangiga Adduunka dowladda Soomaaliya ka dalbaday waxaa ka mid ah: Kow, mashaariicda qorshaysan ee markaasi hadda uu qorsheeyey bangiga in la joojin doono haddii 3da maalin ee soo aadan ilaa iyo 31-ka bishan Maarso aysan dowladda kusoo gudbin xisaabtaasi ku raagtay. Labo, lama kordhin doono mashaariicda hadda socoto haddii aan taasi lasoo gudbin. Saddex, wadaxaajoodyada labada dhinac ee hadda dib loogu qorsheynayo bisha Abril in dhaqaale kale dowladdu lagu siiyo ayuu bangigu diidi doonaa haddii dowladdu ay soo gudbin weyso xisaabta laga sugayo muddada 2da sano ku dhow. Afar, dhammaan lacagaha qorshaysan ayaa dib loo dhigayaa haddii aan lasoo gudbin xisaab xirkaasi. Shan, waxaa la hakinayaa deeqaha faraha badan ee kusoo qulqulaya akoomada dowladda, iyada oo la xadidayo dhaqaalaha soo gala haddii aan lasoo gudbin. Qodobka ugu dambeeya ee aanu helnay ee lixaad, hagayaasha mashaariicdaas ayaa hadda iyaguna laga joojin doonaa, sida la sheegay, lacagihii ay Bangiga Adduunka iyo caalamka intiisa kaleba ka qaadan jireen. Arrintan oo la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyo musuq maasuq, dowladduna la adahay dhaqaalihii markaasi xisaab xirka loogu dalagalay in ay gudbiso, ayay hadda wajahaysaa dowladda, waana fashil hor leh oo dowladda ku imaanaya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxay u sheegtay in musuq maasuq ay aada ula dagaalamaysa, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda qaybaheeda kala duwan lasoo xiray. Mas-uuliyiintaasi oo u badnaa beelaha aan hubaysnayn amaba aan ku badnayn Muqdisho ayaa lagu maxkamadeeyey gobolka Banaadir. Qaarkood iyada oo wax dembiye ah lagu waayey ayaa ilaa iyo hadda gacanta lagu haya, waxaana mar kale maxkamadda racfaanka ay qaadaysaa kiisaskooda. Warqadan Bangiga Adduunka ka soo baxday oo ku dhignayd luqad aad u adag, islamarkaana dowladdu si adag loogu canaantay, ayaa sidoo kale waxaa lagu hanjabay in saddex mashruuc oo bisha Abriil bangiga uu qorsheynayay in Soomaaliya uu ka hirgeliyo gebi ahaanba la joojin doono ilaa iyo xisaabtaasi laga soo gudbinayo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.